Waali salaama asxaabay, kusoo dhawaada filinka qeybtiisa labaad oo ah ruuxda iyo jismiga in lagala badashto. Waxaanu ku saabsan yahay saaxirad weyn iyo saaxiroolo isjeclaanaya, laakiin dadka badankood ay kasoo horjeedaan jaceylkooda. Marka haddii part one soo daawanin, gadaal u laabo, part one-na soo daawo, kadibna noo soo laabo si aan ula socotid. Waxaana kaa codsanaa fiidiyoga like ina ay saarto, channelkana subscribe soo dhahda haddaa hore u ahaydna. Aada u mahadsantahay. Qaybtan hore waxaanoo joogtay Ukna xanaaqa, waxaanu ku leeyahay: "Adi wax walba ani subsada waa iga haleynaysaa." Markiina fikrada kusoo dhacaysa, waxaanu ku leeyahay: "Adi materialka heeso meel dhan ha dhigin." Yacni wuxuu rabaa inuu arko Naagsu wixii ku dhacay, maadaama Biyool arki karto xasuusihii Naagsu. Wuxuu rabaa Naagsu intay dhiman ka hor iyo sababta u dhimatay iyo qofkii disha dhan inuu ogaado, asiga oo isticmaalayo Biyool awoodaheeda. Wuxuuna rabaa wax walba inuu ogaado. Markiina waa kasoo tagaa. Kadib Naagsu dhagaxyadii daadisa isdulsa saaraysaa ilaa haween kale gaaraa. Iidana saa-id u xanaaqsaneed, waxayna leedahay: "Uq dhagaxyadan uga jecelyaana, agtiisa qiimo mawa kaleeyay." Markiina way soo baxaysaa, laakiin meesha mugdiya noqonaysaa. Iyadana codad badan ay maqlaysaa, wayna cabsoonaysaa. Markiina dhulka ku dhacaysaa, laakiin waxaaba u shidmaaya cayayaano oo iftiin bixinayo. Iyadana way ka helaysaa, waxayna la yaabaysaa meesha ay ka imaanayaan. Waxaana arkaynaa Uq oo taagan meel ka fog, mana uuga tagin meeshan cidlada. Cayayaanadan iftiinkana asiga u shiday. Markiina waxaa soo raadinaya Uq shaqaalooyinkiisa, maadaama ay guriga ka daahday. Naagsuuna waxay arkaysaa cayayaanadii oo kasii qarsoomayo, waxayna dareemaysaa qof inuu halkaas sii socdo. Uqna markii uu iska qarinaa, asiga oo rabin inay aragto. Dhinaca kaleetana dad duun saaran markii qofaa soo weerarayo, wuuna lahayna, waxaana kasoo haraya hal qof. Halkaas qofna wuxuu arkaa Naagsu ruuxdeeda, waxayna ku leedahay: "Anigu balan waay, mar kaleeta dib usoo laabana, waxaana gali doonaa jir, kadibna dhammaantiina waa liilayn doonaa." Ninkaasna markii magaaladu soo gala wuuna ku faafina, maadaamay dadkao dhan ka cabsoonaya Naagsu inay mar kale dib usoo laabato. Waxaan ogaanaynaa waxaas dhan qofka ka dambeeya inay yihiin Sool iyo Mujiin, iyagoo rabaan inay magaalada ku faafiyaan Naagsu inay mar kale soo laabanayso. Uuqna markuu maqla Naagsu oo dib usoo laabanayso, wadnihiisa aada u garaactamayo, yacni mar kale jaceylkiisa kusoo laba kacleynayo. Mujiibna muhiimada ugu weyn waa intaas, asiga oo rabo inuu ku kala fogeeyo Uq iyo Biyool oo hadeertaan jirkeedana ku jirto Naagsu. Boqorka saaxiriintana marka waxaa u imaanaya caawiyihiisa, wuxuuna u sheegaa dad doonta saaran in la laayay. Warka magaalada isla marweyna ee tahay Naagsu ruuxdeeda inay dib usoo laabatay oo dadkaas oo dhan ee laysay. Hadeertaana Naagsu ruuxdeeda isku bedesha mid xun oo shariir ah. Uqna hadalkooda wuu dhageysanayay. Dadka magaalada jooga oo dhanna Naagsu inay soo laabatay ka cabsoonayeen, yacni ruuxdeeda inay dib usoo laabato ee ruuxdooda ka cunto. Waxaana furmaayo suuqa lagu iibiyo xirsixiryada, dhammaantoodana way kasoo iibsanayaan, iyagoo rabaan inay Naagsu sharteeda iyo dhibaatadeeda iskaga badbaadiyaan. Boqorka saaxiriinta caawiyihiisa iyo Yool iyo Baagdoon wayna ogaayeen hadalka magaalada lismarooy been inay tahay oo Naagsu ruuxdeeda mar kale dib usoo laabanin. Sababta hadalkan hadeertaan loosoo saarana inay tahay Naagsu dhimashadeeda waxaa u buuxsamooyay sanad guuryadii saddexaad. Saas awgeed aa dadka loogu sheegay si ay Naagsu mar kale uga cabsoodaan ruuxdeeda, waxayna rabaan inay ogaadaan qofkii ka dambeeyay hadalkan beenta inuu magaalada ku faafiyo. Dhinaca kaleetana Naagsu suuqa imaaneysaa, waxayna arkaysaa xirsixirka dadka samaystaan si ay Naagsu iskaga difaacaan. Markiina waxay suuqa ka arkaysaa gabar Jiyonjil oo waxayna usoo wadaysaa hoteelkeeda. Hoteelkana waxay ku arkaysaa dhaxal sugaha, laakiin iyada ma u taqaana dhaxal suga inuu yahay. Waxayna ku fikiraysaa inuu yahay wiilka suuqa ula kulmeysay, eena ka codsanaysa didiinka inuu iibsado. Markiina aada ugu farxaysaa, labadoodna sheekeysanayaan. Wuxuuna u sheegaa dhaxal sugaha inuu iibsado didiinka oo gurigiis ku korsanayo didiinka iyo xayawaano kaleeto. Wuxuuna u sheegaa sababta u iibsada inay tahay iyada darteeda, maadaamay aada u qurux badan tahay. Dhinaca kaleetana boqorku wuxuu maqlaa ina magaalada Naagsu kusoo laabatay ee dadka dhibaateynayso. Markiina Uqa u wacaa. Uqna marka u imaado wuxuuna ku leeyahay: "Naagsu ruuxdeeda waa inaa soo dishaa, dadka ee dhibaateynaysaa, magaaladana way kusoo laabatay." Uqna wuxuu ku leeyahay: "Hadalkaas waa been, Naagsu ruuxdeeda ma soo laabanin. Hadalkan magaalada lisdhexmarooyin waa dad ay qorsho soo degeen. Marka waa inaa iska sugnaa intuu magaalada ka baxayo, kadibna magaalada iidaa degi doonto." Markiina Mujiina soo dhexgalaa, wuxuuna leeyahay: "Adi ma ogtid miyaa Uq inuuba jecel yahay Naagsu oona rabin inuu dilo? Xitaa haddii horteeda kasoo baxdo ma dilayo. Marka waa inaa ku qasabtaa inuu dilo." Boqorkana wuxuu leeyahay: "Uq waa inay soo dishaa Naagsu ruuxdeeda." Uqna asigoo og Naagsu inay soo laaban, haddana hadalka boqorka uu qaadana, wuxuuna ku leeyahay: "Waaya, waa soo dilaa," wuuna kasoo tagaa. Isla waqtigaasna waxaa ogaaneynaa qorshaan inuu soo degay Mujiin, yacni wuxuu rabaa Uq inuu ka fogeeyo Biyool oona ku mashquuliyo Naagsu arrimaheeda, asigana meeshaas fursad ka helo oona ku dilo Biyool. Kadibna Biyool hooyadeeda iyo Uqina.
Isdagaalaan, cadowtinimo weynna isku qaadaan, asigana meeshaas fursad kaleeto ka helo si oo ula safto Biyool hooyadeeda. Dhinaca kaleetana waxaa banaanka soo baxaya ninkii warka beenta banaanka kusoo faafiyey, yacni Naagsu ruuxdeeda inay dib usoo laabato. Wuxuu noqonaa Sool nimanka la shaqeeya mid ka mid ah. Jionjina waxay la fadhiisanaysaa Biyool, waxaynu ka sheekeynaysaa Uqi Naagsu markii ugu horeysay ay kulmayeen inay ku kulmeen xafiiskan, waxaana uu ka sheekeynaysaa qisada jaceyl ee ka dhexeysay. Biyoolna hadalkaas markay maqasho saa-id ay uga xanaaqaysaa. Isla waqtigaasna hoteelka waxaa jooga qeyb ka mid ah saaxiriinta, waxayna ogaanayaan Biyool inay joogto isla hoteelkan ay joogaan. Markiina qorshe u degayaan iyagoo rabaan inay dhibaateeyaan, ay ka xanaajiyaan. Nasiibkeeda qorshe u degayaan waxaa maqlaa Yool. Markiina uu kasoo horjeesana, wuuna ka joojinaa qorshahay u degaayeen. Biyoolna asigaa meesha kasoo kaxeynayo. Biyoolna maadaamay awoodo dadka kale awoodahay haystaan inay aragto, waxay arkaysaa Yool awoodihiisa, welibana jirkiisa in uu ku jiro waxyaalo qaldan, yacni dhiiggii ee Soolku shubeysay. Markiina waxaa ku leedahay, gudahaada wax qaldana ku jiro, waa inaa iska daaweysaa. Yoolna wuxuu ku leeyahay, waa ogahay, qof kaleetaa u sheegin, waana inaa iska ilowdaa arrintaas. Dhinaca kaleetana Uq waxaa imaanaa boqorka saaxiriinta, wuxuuna ku leeyahay, waa ogahay maanta dhan keentaa joogtay, weliba meesha dhagaxyada isdul saartay adigoo ku fikiraysa Naagsu inay dib usoo laabanaysa, soo ma ahno? Uqna marka waxuu ku leeyahay, maya, meeshaas aniga maba joogin, Biyoolana dudumisay. Boqorka saaxiriintana wuxuu ku leeyahay, Biyool waxay dhahday inay adigu ku ilaalin doonto, laakiin ma ogtahay iyada wax ku dhici kara haddii Naagsu dib usoo laabato? Naagsu haddii dib usoo laabato, qofka ugu horeeya ee dili doonto waa Biyool. Gabartaas waa inaa si fiican u ilaalisaa, dhibaatana inay soo gaarta ma ahan. Uqna markii wuxuu dareemaa Biyool inay wax qalad galin oo dembina lahayn, eena u qalmin inay dhimato, wuxuuna go-aansanaa inuu ilaaliyo. Boqoradana waxay rabtaa xaflad inay qabsato eenu ku casuumto gabdhaha oo dhan. Maalintay qabsanaysana waa isla maalintii la sheegaya Naagsu ruuxdeeda mar kale inay dib usoo laabanayso. Waxaan ogaanaynaa boqorada inay qorsho dagooso eena rabto isla maanta inay suubiso qorshahaas. Waxaan ogaanaynaa boqorada xafladeeda inay ku casuumto Biyool. Kiimna markay ogaata aada ugu farxaysaa, sababtoo ah way u xiista xafladahan oo kaleeta inay aado. Naagsuuna waxay u dooreysaa dharkii ay gasha lahayd, dhar badanaa looka keena, weyn uga dhex dooqeysaa. Markiina uqa imaana, wuxuuna arkaa Naagsu oo labisan, quruxdeedana aada uga hela. Wuxuuna ku leeyahay, waqtigaada qaado, orod xaflada aad, laakiin meel ay dadkoo dhan kuu jeedaan fadhiiso. Iyadana aaday ugu farxaysaa markay aragto Uq inuu ka fikirooyo. Markiina waxay ogaanaysaa Uq gacanteeda markuu qabto habeenkii ay joogto duurka cidlada qofkii la jooga inuu yahay Uq oo xayawaanada ifaayina usoo diray asiga. Kiimna Biyool cijiya u daraysaa, si qurux badaneen u diyaarinaysaa. Waxaana la gaaraa waqtigii xafladay soo aadeen. Waxaan ogaanaynaa boqorada qorshaheeda inuuba ahay inay xaflada keento qof ruuxda bedelanayo, qofkaasna uu dilo Biyool, kadibna oo la dhaho Naagsuu ruuxdeeda aa dishay, sidaasna Uuq ay iskula dagaalaan Jiyoon hooyadeeda oo cadowtinimona uga bilaabto. Midaasna waa qorshahay soo degeen boqorada iyo Mujiin, laakiin Uq wooba ogaanaa qorshahooda. Markan wuxuu soo qaadaa Kiim cijiyaha ka jaraysa Biyool, waxaana u keenaa boqorka saaxiriinta. Boqorka saaxiriintan wuxuu u keenaa Jiyoon hooyadeeda, wuxuuna ku leeyahay, gabartaada suurad u eg ka suubi, yacni koobigeeda camal. Waxayna rabaan xafladda inay geeyaan si oo kan ruuxda bedeshta u dilo oona banaanka u keenaan qorshihii ay u degeen Mujiin iyo boqorada. Markiina way ka suubinaysaa, xafladeena keenaan, kan ruuxda bedeshtan wuu imaana, wuuna dilaa asigoo umaleynayo. Markiina waxay noqonaysaa been abuur, meeshana ku baabi'aysaa. Boqoradana waxay arkaysaa qorshahee degta mid ka weyn in la degay, iyadana saa-id waxanaaqaysaa. Ukna waxuu imaanaa boqorka, waxaanu kuleeyahay, Naagsuu ruuxdeeda aa soo dilay idhahda waatana waa soo dilay maanta, kadibna ha ka walwalin, noloshaada ku raaxayso, stress la-aanna noolow. Mujiinna markii saa-ida waxanaaqa, yacni wuxuu rabay Uq markii la dhaho qof ruuxda bedeshta, ruuxdaas waa Naagsuu ruuxdeeda, in uu dilin oo wax dhibaato u geysanin, laakiin wuxuuba arkaa Uq inuu dan iyo heelo ka lahayn oo hadirtaana soo dilay qofka ruuxda bedeshta, asigana halkaas ay ku burburta qorshihiisa. Markiina saa-id oo xanaaqa. Habeenka markii la gaarana, Yool wuxuu imaanaa Sool oo joogta baarkeeda, wuxuuna ku leeyahay, waa ogaada qofka daawada ii soo dira mar walba inaa adiga tahay, laakiin waxaa ku weydiinaya markaa dhagax awooda badan dhexdiisa ku xabisneen oo anigana dhaawac ii soo gaarayay oon u baahnay jirkeyga dhiig in lagu shubo, waxaa jirkeyga gelisa maxay ahaayeen? Ii sheeg. Iyadana waxaa ku leedahay, anigu waxaa ku fikiraya dhasaha jirkeyga ku jiro haddii aa jirkaaga geliy inuu ku badbaadi doono oo sidaasna ku caafimaadi doonti oo wax dhibaato kuu geysanaynin. Dhasahaasna waa dhasi oo Mujiin jirkeeda gelinaya si ay familka Jiyoon dhiigooda u yeelato.
Waxayna ku leedahay dhasaasna wuxuu kasoo jeedaa familka Jiyoon Mujiin, qof walba oo la shaqeynayna dhasaas wuu geliyaa. Adigana daawadaada waxaa ka heli kartaa familka Jiyoon, maadaama iyaga dhasada kasoo jeeda way yaqaanin sida loo daaweeyo. Markiina Yool wuxuu ku leeyahay, adiga Mujiina la shaqeysaa miyaa? Warka beenta oo magaalada la wareejino inaa Naagsu mar kale dib usoo laabatana adiga ayaa sida suubiy, sooma ahan? Idana markii beena u sheekaysaa waxaana ku leedahay, haa, anigaa suubiyey, laakiin lacag darteeda ayaan u suubiyey waxaas oo dhan. Yoolna waxuu ku leeyahay, waayahay, daawooyinka isoo dirtana aniga ilaa hadirtaan ma qaadanin, adiguna wax qalad ah makuugu saarayay dhasaan aa jirkeyga gelisa, sababtoo ah adiga waxaa ku fikiraysa aniga inaa badbaadiso, wax dhibaatana isoo gaarin, laakiin aniga hadirtaan waxa sugayaa waqtigii aa dhiman lahay, sababtoo ah dhasaan wuxuu dhuuqayaa dhiiga jirkeyga, wuxuuna cunaa tamartii awoodaha jirkeyga ilaa iyo laga gaarayo waqtiga aa dhiman lahay. Waxaana sugayaa intaa ka dhimanayo, mana rabo inaa qaato daawo iyo wax kaleeto. Markiina wuu kasoo tagaa. Backdonna Jiyon wuxuu diraa hadiyad asigoo ka raaligelinayo oo rabo mar kale inay labadooda xiriirkooda dib usoo celiyaan. Markiina iyada waxay u keenaysaa sanduuqa hadiyada ku jiro, asigana wuxuu ku fikirayay inay hadiyadiisa diida ee dib usoo celisay oona xiriirkiisa mar kale ka aqbalin. Laakiin sanduuq markuu furo wuxuu ku arkaa waraaqad sixir ee hadda ka hor suubinayeen oona ku qornay labadooda inay kala fogaan doonin oo weligoodana isjeclaan doonaan. Asigana markuu arko aada ula yaabaa ilaa hadeertaan inay iyada xafiday. Waxaanu ku leedahay, hadiyada iisoo dirtay aniga waa aqbalay. Markiina iyada way shuminaysaa, taas micnaheedana mar kaleeta labadooda xiriirkooda dib oo soo laabtay. Boqorka saaxiriintana wuxuu imaanaa Jiyoon hooyadeeda, wuxuuna ku leeyahay, aada ugu mahadsantahay maadaama naga caawisa inaa magaalada ka baabi'ino warkii beenta oo la faafinayay oo Naagsu inay dib usoo laabatay. Iidan waxuu ku leedahay, aniga waxaasoo dhan waxaa liiga caawiyey, waxaa rabay gabarteeda le inaa badbaadsado, wax dhibaato iga soo gaarin. Iidan waxay rabtaa gabarteeda inay dib ugu soo laabato ee Uqna xiriirka usoo jarto, mana taqaana sababta gabarteeda Uq uu rabo inuu guursado. Markiina boqorka saaxiriinta waxaa kuleeyahay, sababta Uqu rabo gabartaada inuu guursado wax kale ma ahan, sababtoo ah gudaheeda waxa ku jiro awood aada u weyn, asigana way caawin kartaa. Waxbana haka walwalin, gabartaada Uq ayaa ilaalin doona, wax dhibaatana ma soo gaari doonto. Dhinaca kaleetana Uq aaladiisa aada u xumeed, wuuna gara waa qaabka u jiifalaya, sababtoo ah qolku saa-id qabow ah, maadaama dhagax awooda badan jirkiisa ku jiro ayna soo weerarayaan ruuxyo badan oo raba dhagaxaas inay ka qaataan. Saas awgeedna ay qolka ku afuufayaan qabow saa-id ah si oo Uq jirkiisa qabow u noqdo oo dhagaxana uga baxsadaan. Uqna saas awgeeda hurdo way ka imaan weyse, laakiin markii Naagsu waa garabkiisa soo jiifanaysa, Uqna wuu jiifanaya hurdo aada u fiican, wax ruuxna ma soo weeraraysa intay Naagsu garabkiisa jiifto. Qabowga qolka ku jirana Naagsu ka dhuuqaysa maadaamay awood leedahay. Uqna asigaa ka codsada Naagsu inay garabkiisa soo jiifato, iyadana haweenka dhan garabkiisa joogta. Kadib subax markay soo kacdana Naagsu waxay arkaysaa materialka buluuga oo gacanteeda ku jiro. Markiina madaxa saa-id u xanuunaa, waxayna soo xasuusanaysaa Uq iyo Naagsu markay isla joogeen iyo waxay ku sheekeysanayeen iyo waqtiyada isla soo qaateen. Kiimna waxay ka xanaajinaysaa Uq, sababtoo ah waxaa la waayay Naagsu meel ay ka baxday, asiguna ma yaqaana meel ay jirta xaaskiisa. Waxayna ku leedahay, saaka markay soo kacday xaaladeeda aaday u xumeyd, sababtoo ah qolka qabowga badnaa oo adig ku dhibayay qabowgaas ee dhuuqday, adigana hadeertaan xaaskaaga meel ay jirto mataqaanid. Si xunaan ugu qeylinaysaa maadaama xaaskiisa daryeeli waaye. Uqna markii wuxuu dareemaa darmi inuu ka galay, wuuna soo raadinaa ilaa ii keenta. Wuxuuna arkaa iyadoo suuqa wax ka iibsanaysa. Naagsuuna iyadoo suuqa wax ka iibsanaysa waxayba arkaysaa naag oo la dagaalaysa ninkeeda, sababtoo ah wuu qiyaamayay, iyadana ma daryeeleynin. Markiina Uqa umaanaya suuqna wuu kasoo wadaa, iyadana Uq waxay ka dhigaysaa ninkaas oo kaleeto, yacni inuuna danaynaynin oo wax dan iyo heelana kala heen. Filimkeenana maanta intaas ku egya, waxaana rajeynaa inaa ka heshay. Waa ka xuma inaa soo yareeya, waa ogahay, waxanaaqin yaaqe. Mideeda kaleeto lama filaana ku wadaa dhadharaan channel cusub waa furti, marka subscribe soo saaro si lacala inta hadda iga weysa xagga ila socoto. Waa ogtiin channelkan xaalada ku sugan yahay, beentii hadda umaleysin waa kaasa 85 beriya ay hartay. Maalin walba waa lii xisaabinayaa ilaa iyo 3 bilood oo soo socoto. Haddii aa qaladkaas oo kala galana adi hawada si fududaa liiga saari karaa anytime. Marka channelka soo booqo, subscribe soo saaro. Mideeda kalena wax yar kadib waxaa soo dhigi rabaa filimka kaleeto qeybtiisii saddexaad, waxaana kugu soo gudbinaa filimo kaleeto oo cusub. Marka channelka subscribe soo saaro, xaggana saacad kadib waa imaanaa, xaadir kusii noqo. Intaana haddaa ila soo gaartay, run ahaantii aada u warjeceshaa, ma garatay? Laakiin waa ku mahadsan tahay intaa inaa ila soo gaartay. Ha iloobi channelkaas inaad soo booqatay, channelkana aan subscribe saarto, videogana like saarto. Videoga ku xiginta kulmeynana kheyr badan. Bye bye.